Sharma Boy hadduu Ilaahay ka cabsanayo, si fiican oo ii yaqaanaa. Waxa maanta aniga xoolo kama rabi, cunugtaas anaa dhalay bisaa ka rabaa.
Gabartaa meel lagu meerinayay maana fadhin, laakiin inay iyaga iswada raaci jireen ee asxaab ahaayeen. Gabartaana waa ku arkay guriga hal mar iyo laba mar iyo saddex mar inka badan.
Dadka qaar isoo wacay, "Milyuun, maxaa kugu dhacay? Wiilka maxaa wiilkaas?" 6 bilood ka hor guys kala tagnay. Waa walaalkay, ilmo isku hay.
Sida hordhacaa kusoo aragtay, gabadhan waxay taagan tahay ninkii Sharma Boy ahaa ayaa gabadhan iga dhalay, waana igu inkiray. 12-kii saac lasoo dhaafay social media iyada ayaa haysatay, yaabkan ayaa ka taagan. Kolleyba horta arrintan aniga haddaan fiiriyey fuustay iila egtaha, wax jira iilama eka. Fuustadaana hadda Daahir Cali Suwa soo riixa la dhihi maayo, meelo kaley ka timaaday. Kaaga daran haddane ninkii saaxiibkiis ahaa ee Muqdisho fanaanka iskula ahaayeen, Kiin Araash maal dhihi jira, ma aqaane xariifkan aa asigana ku marqaatay furaya laleeyahay oo howshu waxyaabo fara badan ka ogaa. Bal xaqiiqdeedii iyo beenteedii iyo howsheedan ka salgaari doonaa, muuqaaladeedana waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale gabadhii Malyuumaanka ahayd ayaa iyadana waxay leedahay ninkii Sharmaboy ahaa waa kala tagna, waxba iskuma hayno oo safaaradahan kala qaadanay oo xaalkeena aniga asiga beryuu kala noqda, laakiin saasay tahay ilmaa naga dhexeeyay iyo waxyaabo kaley leedahay. Bal muuqaalkeeda iyadana waxay leedahay iyo dadyow waxay ka yidhahdeen waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadha Ikraan Tahliileeda ayaa iyadana waxay leedahay aniga Soomaalinimadaaba laygu haystaabo, Donald Trump mar walba wuxuu ii taargadgaraysta inaan Soomaali aha waaye. Bal muuqaaladaasoo koobana isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadaytaa markuu ugu horreysay halka aan ugu soo booqatay, fadla channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40,000 nugu tuura, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal xoogaa waa iska hergebaysana, waxbaa halka idinku badin maayo, muuqaaladan aan gudageli doona. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn sheekada Malyuumaanka iyo waa laga daran yahay ninkii Sharma Boy ahaa fuustaa lagu soo riixay. Ugu horreyn horta gabadhii waa tanaahi, intaan dadyowga kale markhaatiga ka noqday iyo howsha inay been tahay inay runtaa aanan u gudbin. Bal horta ila daawaa kan waxay leedahay iyada.
Aa ku hadlay. Okay, gabadha tan waxaa la yidhahdaa Hodan Maxamed Axmed, waa gabar shiiqaalah oo loo bogay ah. Waxay caruur u dhashay, gabadh u dhashay gabadha halkaas saaran, ninka la yidhahdo Sharma Boy oo wiil Majeerteeno Cumar Maxamuud oo reexiisa ah. Okay, adigana hamar hadal marka.
Waa warka saas waaye, caadiya u hadlaa Daahir oo cadeemihiina waa kuusoo diray.
Bes. Thank you, iska xidh marka. Arrinta soo intaa maaha, intaa keliya laga raba inaa xaqiijisid bes.
Dadka soo qoraya inanta lama arko sawirkeeda, inantu soo dirtay inan daacadaa weeyaan, halkaasaana la saare. Dhegeysta kiiska hore guldaahir.
Hudda, Hudda, ha, Hudda, Hudda, sorry, magacii baan qalday. Hudda, Hudda, haye.
Daahir.
Ha.
Kolay ani intii hadda aa awooda waa kuusoo diray, wixii kale oo dhimanna waa raadinaa, ma fahanti?
Sax.
Sharma Boy hadduu Ilaahay ka cabsanayo, si fiican oo ii yaqaanaa. Waxa maanta aniga xoolo kama rabi, cunugtaas anaa dhalay bisaa ka rabaa.
Landheera, landheera dhashay.
Abaayoy.
Daahir jirimuud gal.
Ma fahante? Nimankii markaas meesha joogana asaa asxaab la ahay, ani ma aqaano. Laakiin hadda midaa magaciisa aqaanaa, Nidaamiyana waa aqaanaa, Kiin Araashna waa aqaanaa, ma fahante?
Kin Airaash waa fanaan soo maha?
Yes.
Ah, maqlaysaan, waa raggii fanaaniinta. Labadaa fanaan magacooda ii qora, maasha Allah. Labadaa nin baa makhaartiyaal ku ahaa markii lagu meherinayay.
Joogay ahaayeen, haa.
Joog. Meherkaaga maxaad ka dhigata?
Meherkayga 200.
Maasha Allah, waayahay. Sidaan WhatsAppka markaad ka hadlaysay kolley xogaa marna hadalka waan maqlaynay, marna maana maqlaynin. Soo dhawow abaayo, ilmahaaga xil muu dhasha?
2020-ka.
2020-kii waa 5 sano. Wax biila ma kugu siiyey? Wax xidhiidha ma samayseen? May maqashaa?
Haa.
Intii ilmuhu kuu dhashay weligaa ma kula soo xidhiidha?
Maya, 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 maya.
Goorma iskugu kaa dambisay markaa adiga iyo isaga?
Waa hal mar helay asoo Garow joogo, ma fahante?
Haye.
Oo la hadlay maalintaasna si xun oo ii caayay, markaasaana iigu dambeysay.
Uur baad lahayd mise umul baad lahayd?
Markaas adi waxba iima dhineen inaan dhalo.
Maasha Allah, adoo uur laan la hadlay maantaana wuu ku caayay, dibna umaad maqlin. Maraykan markuu soo galay ma raadisay?
Abaayo, commenti walbo markuu live soo galo mar walba waa u qoraa, mar walba. Intee kaloo ka raadiyaad maba aqaanii, intee u raadiyaa?
Waa Run, waa run.
Waayo horta sida aa maqasheen gabadha waxay taagan tahay aniga maal kama rabay, gabadheeda keliya magacaha ii siiyo.
Taa waxaa ka daran ninkii saaxiibkiisa ahaa, Kiin Araash ahaa, ee fanaankii isla ahaayeen, asigana ku markhaati furay. Bal waa kanaa, wuxuu leeyahay horta ila daaba inuu si toos u dhahaya anaa og iyo inuu laalaabo doono ma aqaano. Hore uma daawan, haddaan isla fiirinaynaa.
Adigu muddo 3 bilood buu qabay. Kadib ninkan Xamar wuu ka safray, Puntland buu aaday. Way wacday iyadoo 3 bilood oo uura leh, ilmihiina wuu ku inkiray sida ay noo sheegtay.
Sax.
Gabadhan waxay leedahay ninkan meherkeedii nimankaasaa markhaati ka ahaa, Nidaamiye iyo adiga walaalo. Marka waxaan jeclaan lahayn gabadhii horta inaan keenno, kaamirada ay furato oo ay aad wada hadashaan labadiinna. Laakiin hadda maxaad ka xasuusataa arrintan?
Wallaahi horta inta meesha ku jirto waa salaami.
Soo dhowow.
Inta maqlaysa waa salaami marka hore. Marka labaad horta gabartaa mar inaan guriga Nidaamiye iyo Sharma iyo iyagoo guriga isla degnaayeen, markaa anugu reer baa lahaa, kama soo dhexi karin, waa isla degnaayeen. Markaa inaan ku arkay gabartaa ma inkirayo aniga inaan gabartaa wejigaa gurigaas inaan ku arkay, haa, laakiin ma aniga nikaax meel iyada lagu nikaaxinayo maana fadhinin. Laakiin warar waxaa jiro habeen Nidaamiye oo iga tagay oo dhahay, "Niyow, caawa aroos baa jira," iyo waxyaabahaas oo kale, saaxiibkaa guursanaya, ma fahanti? Arrintiina maba laysii furinba. Anugun waxaan iska ahay niyo nin laba shaqoolaa iska ahay, ma fahanti? Haddaa mikrofoonkaas iska dhigo, shaqadeeda kale iska aada, amaba ku dhex jira, ma fahanti?
Sax.
Intaas horta anugu waa dhihi karaa, laakiin gabartaa meel lagu meerinayay maana fadhin, laakiin inay iyaga iswada raaci jireen ee asxaab ahaayeen, gabartaana waa ku arkay guriga hal mar iyo laba mar iyo saddex mar inka badan. Laakiin hadda kuma dhihi karo Sharmana xiriira ka dhexeeyay weyna isguursadeen, ma dhihi karo, laakiin bini aadan waaye, in dad wax laga qarsanayaa laga yaabaa.
Waaya ogaadeen kibri ku soco. Black Mambo, soo dhawow.
Maya, King Arashow, horta soo dhawow.
Ogaadeen Kibri rag maqaawinta bay gabdhaha meesha saaran ee King Arash waa salaama.
Salaamullahi, Black Mamba, soo dhawow. King
Ah, Black Mambo, arrinta haddaan Black Mambo, arrinta ma la socotaa?
Dini waxay ka daba geysi maa dul marta hal mar.
Aan ku dul istaaga marka stos.
Maya, King ukaadi, ukaadi, Daahir Dini.
Soo qaado korkaaga saxa oo UK soo qaado.
Ha, maya, Black Mamba waad la qabsanaysaa, soo dhawow. King Arashow, inaad yar gabadha noo timid, ilmay haysataa aan lagu biilin. Waxay tiri raggii goob joogayaasha iga ahaa waa King Arash iyo, magaranaysaa, Nidaamiye. Nidaamiye waxaa la yidhi hadda Nidaamiye hadda waxaa la yidhi wuu xanuunsan yahay. Nin gabadhaas cadaalad bay rabtaa inay ilmaheeda aabana u hesho ay una hesho wixii kale.
Waxay weliba tiri Ogaadeen kibradaa watee Real Arashow, gabadhu waxay tiri anugu xoola ma rabo oo hataa dhaqan ma rabo.
Wax xoola ay rabto ma jirto,
I don't need anything from him, bay tiri. Wax aan ka doonayo lama arko aan ka ahayn, bay tiri, DNA in laga qaado.
DNA ilmaha 5 jirka ah
Ninka dee noo kaadi dee inaad rabo GB baa tahay markaa qaada markaygaan hadlay inaad argacday dadku say noo fahmaan. Gabadhu waxay tiri ninkaa xoola kama rabo, wax kale kama rabo, hataa carruurteeda inuu igu biila ma doonayay tiri. Waxaan keliya doonayaa, bay tiri, DNA baa ku qanca. DNA-daas inaan micnaha carruurta ay yihiin carruur u dhalay iyo inuusan dhalin. Sharma Boy wey ninka lagu dhegan yaho la haysto. Annagu marka waxaan rabnaa inaan mid ku tilmaamo. Anigu qabiil kuma shaqeeyo, qolkayguna qol qabiil maaha, qol Soomaaliyeed wey. Soomaali oo dhan baa joogta. Qabiiliyan hadday tagtana, Sharmo shan oday baan kala tirsanaa, waa shan, hadday ugu badato lix oday. Haddana saasay tahay u hiilin mayo. Waxaan u hiilinayaa gabar Soomaaliyeed oo dhiban oo shaqaal ah. Sababta gabar waa tanay dhashay, waa tanay la dhalatay, waa taan dhalay wey. In la dulmiyo oo wacal looga tago oo lagu inkirana wax foolxumaa wey diiniyan iyo Soomaalinimada.
Wax wanaagsan Ma aha.
Wax wanaagsan maaha. Sharma Boy marka arrintan wuxuu iskaga bariyeeli karaa inuu caddeeyo. Horta mid waa cadda, waxaa cad xiriiradii dhex maray, qoraaladii iyo video. Adigana maxaa hadda markhaati ka tahay adoo ah Real Arosh oo ah fanaan weyn oo Soomaali wada taqaan inaad gabadhaas guriga ku aragtay?
Anugu niyo Inaan gabartaas guriga ku arkay markhaati waa ka ahay.
Kow.
Horta meeshay isku nikaaxsanayeen maana joogin, in xiriir uu ka dhexeeyna ma caddeyn kara, laakiin gabartaa iyo ninka xanuunsan oo Nidaamiye la dhaho iyo asiga inay asxaab gooni ay ahaayeen, taas waa caddeynaya.
Haye, hadda marka Black Man ba haye.
Sida maxaa ku baxay?
Aero, hal mar aan la hadla, hal mar.
Sida.
One second. Real, waa ku salaama baabaa la dhaawac. Hal su'aalaan ku weydiina adiga, gabdho waa kula dhashteen soo maha, walaalo?
Way ila dhashteen, waana dhalini.
Okay, gabar waxa waaye Daahir Diina hadda iyo meeshaan gabadhan waxay u imaaday gabar yaray haysataa oo 5 iyo 6 jire. Gabadhii nin kale ayadana guursaday, ciyaalkan waa haystaa. Haddaas ay kula hadlayso umulnaytaa umalina ma aqaan. Gabadhii waxay tiri aabahayga ayaan rabaa, aabbaan rabaa aabe. Marka gabadhii waxay fikirtay marka inay aabbihii raadiso. Wiilkan kale waa xanuunsan yahay, adigiyaa lagu soo helay, wax kalena meesha ma yaal walaalow, lacag ma rabto, waxba ma rabto. Waxa kaliya la raadinaya waxa waaye ninkan Sharma hadda saa noo sheegtayna guri waa ku aragtay, ayada see sheegtayna waxay tiri ninkaasaa iyo wiilkaas labadaas waa meherka ogaa. Laga yaabaa maadaama axsaab la ahaa sidaa hadda sheegay, sidoo kalea tiri wuxuu dhahay aroosaa jira caawa, waxbaa jiro. Arrinkana khudba siruu ahay oo arrin hoosuu ahayd, arrin oo waadac ma ahayn, may fahantay?
Sax.
Waxayna kuu dooratay maadaama axsaaba ahaydeen, haddana waa ka dhawaajiso aroos waa maqashay, guri laba jeer oo ku aragtay, wax weyn oo meesha dhibaata dambaba taalbo. Waxa keliya lagaa rabo waxa waaye maadaama adina kusoo sheegatay oo adina aad gartay oona guriga ku aragtay gabadha in la caawiyo, Daahir inuu caawiyo loo rabiyaa. Sharma Boy walaalkeenna wax problem ma jiro ilaa hadda, asiga lagama haayo, aniga waa imihii lagama haayo. Just waxa la raadinaya waxa waaye information. Adina wax kuu dhimaa male, Ilaahay dartiisana qof walaal haddaa caawi sidaan ku dhahay waxa waaye oo dhibaato afurda adina Ilaahay boqol ha.
Ababa. Ababa walaalkaygiyo, horta waxaa waaye aniga qofna ka gamban maayo, qofna been u sheegi maayo, siduu Ilaahay uu og yahay.
Ogaadeen kibriyow, sug inaadeer, anaa isbalaariyey, waxbaan soo saarayaa inaadeer.
Ha.
Gabartaas inaan gurigaas ku arkay oo asxaab ay wada ahaayeen dadkaas, intaas waa xaqiijin karaa, laakiin qofka la guursaday inay iyada tahay iyo qofka inuu ninkaas yahay intaan
Wax kale wax kale lagaama rabo, wax kale lagaama rabo.
Okay, abaaba sug marka.
intaas ma kala caddayn karo.
Abaaba sug marka, abaaba sug.
Okay.
Waxbaan Soomaali tusayaa, wax yar oo caddaynaan tusayaa. Suga, gabadhii noo timid sugaya, waa idiin macnaynaya, sugaya. Gabadha ma la dhaha Hooda Maxamed ma ahayd? Yes. Sharma Boy ma yahay? Qoraalkan muxuu yahay? Naftaydii ma aragtaan? Ma raba inaan wax walba banaanka keeno.
5 years ago ku qoran xataa.
5 sano, 5 sano ka hor meesha ku qoran, 5 years ago.
Sug adiga niyo, anaa wax idiin hayay niyo, digdiginidaydii ka niyo. Dadka waxbaan tusayaa, hooyadiinna waa wasayaa, khaniisiinteeda dhashaba was. Ma inkiri kartaan gabar Soomaaliyeed xaqeeda iyo xuquuqdeeda niyo. Inta la dhabo, la kufsado oo laga dareero, caruur looga tago, ma yeelin adeer.
Waayahay, sheekada intaas markay maraysay dib bay ka fashilantay. Isla ayagii haddana live inta soo galayna waxay leeyihiin Sharma Boy fuusadan waa ku riixi rabna, laakiin waa noogu riixmi weysay. Horta muuqaalka ila daawo inay beentooda ayaga dib ka qaraxdan ku tusaaya.
Gabadhi yareedan Sharma Boy ku dhejinayne.
Haye, waa ugu eg tahay laakiin lagama yaqaanee. Kow.
Way u ekaan kartaa, waa bini aadan.
Been maa.
Aabaheed
Soomaali isku eg way jiraan. Aabaheedna ma Sharma Boya marka odagaas ma dhaline.
Ilaahu naga caf, Ilaahu.
Laa nacaf.
Ilaahu naga caf.
Ilaahu.
Ilaahu na caf, Ilaahu na caf. Waa Ilaahu, waa Ilaahayo, waa 6 saac oo habeenimee, na cafi dembiga aan galnay. Koley aniga wax badan ma gelina, wax yar baan taataabtay.
Niyow, naagii Xamra joogo dhan wada muqayilidiin ee kusoo wada baxeen, naagkasta waa qayilaysa, balwood bay leedahay.
Dhegeysa hadda Ha dhiiqaysan inaan warka kuu dhameeyo.
Adi hadalka waa ku istiimaysaa Inoo boobsiyahe. Warkiibna waa nooma bilaabin, waxa waaye waa
Hana istiimaa, waan dhintay, ma nooliye.
Jabsigii ma soo qaataa?
Waan dhintay, ma nooliye. Dhuunta kala
Dhadhanaankayga yaraa ma soo qaataa? Haye, ku soco.
Dhegeyso marka. Sooy sooyey, naagtii aad ogeed qolka Daahir inaan geyno ma rabne. Warka in layga dhuraan jeclaa, reer gobol baa ahay, warka iga dhur.
Adi waa Ilaaha ila Allah, niyo reer gobol ayaa dhihi jira, noo waran. Hadda guud baan gelaya caruurta hadalkooda noo Caruurta waqtigii ilmaha ku jirnaa noo kaan.
Haa wallah, warka haddaan layga jiibin, reer gobol baa ah. Haye. Ee ho Okay, naagtii qolka Daahir Cala soo rabay inaan keeno.
Kow.
Maxay ahayd toolay, way oroday, waxay tiri abaayoy may soo geli karo qolka oo haa ee dhahday. Dad waxay soo wacay walaalkeed ayada aabaheed dhalay ah, walaasheed ayada la ilmaadeera aa lay dhahay, hani miyahaa?
Intisaar, haye.
Codka aan WhatsAppka kuugu soo diray Dhegeyso, kaartadana adaa i bare. Intaan qolka dhinaca kale iskaga tuuray baan qolkana waan joogay, codkana waan dhegeysanayay.
Haye.
Codkiiaan dhegeystay. Adeer Daahir baa waxaa iri, gabadhii waa la weeraray, waa been.
Haye.
Anaad darabgareeyey, wax la weeraray ma jirin. Fuustada waa loo soo dhiibay, codkana waa ku hayaa. Ninkeedii qabana waa isla hadalnay. Ayadana beri subaxii xabsiga dhexay ku hooyanaysaa.
Hani, dhib ma lahane, beriya si fiican uga warrameenaaye, ii deg.
Ideji.
Guys, mawaalantihiin idinka, waa waalantihiin. Waxay iisoo sheergaraynayaan wiilka carruurta isku dhalnay iyo naaga isku niikinaya iisoo sheergaraynayaan saaka dhan. Dadki qaara isoo wacaya, "Milyuun, maxaa kugu dhacay? Wiilka maxaa ku wiilkaas?" 6 bilood ka horaa, guys, kala tagnay. Waa walaalkay, ilmo isku haynaa.
Weliba markaan ay u dheeqaysanaya.
Ha baashaale, magaaladiisa ha ka niikiyo, adinkana suuqa ha ka xirinina.
Hadda waxaa leedahay miyaa single?
Waryaaya, ilaa ninkii Sharma Boy ahaa ayaamahan hadduu waashay, ilaa gabadhii bay kala tageen. Sharma Boy marka keliya uu waasho waa marka ay kala tagaan Malyuun. Malyuun waa qofta keliya oo Sharma Boy naga haysa. Sharma Boy maalin dhawd waxaan arka caaytamayo Sheekh Cadnaan Model oo saaxiibkiisa, dee best friendska nafta udhaxaysa, hooyadiisii asagaba caayay oo dee dhiigga ku karay. Waxaas dhahay, maxaa khaldan? Wallahi ana videoga ma soo qaada because laba qof oo saaxiiba hadday isdagaalaan ma jecli dhexdooda ina wax laga dhaafo. War waa ka dhacay. Hadda maanta waxaan arkay dumaashada iyadoo dheheyso, maxay ahayd, oo sheegaysa sida hadda maqlaysa bayna ninkeeda kala tageen. Hadda kahor tuunkaas waa maqlay, wallahi mar horaa la iisoo sheegay, 3 bilood kahor baa gabar xogogaala iisoo sheegtay, laakiin waxaa diidayay waxa aan social mediaha soo gelin anigu ka sheego. Okay, way kala tageen. Ayada hadda laftirkeeda xataa sheekada waxay u sheegaysaa masayr wayas, masayr is not easy. Markay aragtay ninkiio naaga qaqaawan isku niikanayaan, hiidkaa gaaray dumaashada, saasay ku tiri, ninka anigu waa kala tagnaa, ogaada macnihii aniga waxba igama gelin. Asaguna wuxuu la waalwaalanaya, waxaasoo dhan u sameynaya waa Milyuun buu waaye. Milyuun waa naagta keliyo Sharma Boy hayn kartaa, waa naagta keliyo Sharma Boy markay Milyuun sida keliyo marka keliyo nin sida nin weyn uu dhaqmo weeye. Mar allaale markay Milyuun kala tagaan saasuu iskaga daba meereystaa. Walaalo maxaana, Milyuun baa ku hayn karta, Milyuun baad nin oday kuna ag noqon kartaa, naag kaleeto ku hayn karta male. Markaasaa fudayd iyo waali bilowda. Gabadhaas ayadana way ku rabtaa, adna waa rabtaa. Reerkiina walaalo isku laabta, dee wax iskugu keen hareen, isku ceshta, isceshta. Malyan walaal macaan, iimaanku ha ku qabto, ninkaa naga qabo, ninkaas adaa naga hayn karee, naga hay dumaashiye. Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, waa isla kiin jecelnahay. Marka Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, ninkaaga cesho walaal macaan. Haddii kaleeto su wuu waalanaya mar dhow, weliba wuu iscelinaya mar dhow, isagoo xaaladiisa Ilaahay ogyahay ubuu TikTok noogu imaanaya. Marka ina adeer ninkaa ku noqo, Ilahay khayr ha ku siiye.
Aniga maalin Ilaahay keeno aa la igu soo weeraraa inaan gabar Soomaaliya ka imaatay ahay, laakiin waxba igama gelin. Waa ku dhashay Soomaaliya, waanu ku faanaa. Maalin kastaa la igu weeraraa inaan ahay gabar Muslimad ah, laakiin waxba igama gelin. Alxamdulilah, Ilaaha Muslim iga dhigay, waana ku faanaa. Maalin kastaa la igu weeraraa inaan ahay qof qaxooti waddankan ku imaatay oo dadka wax aan la wadaagi karin. Too bad, too sad. Dadka waxaan ku jiraa dowladda Maraykanka sharciyada ka dejiyo, maxay ka qaban karaan? Marka weligin kalsooni isku qaba, horeyna u socda. Waa ku mahadsan tihiin in aad caawa meesha xafladdan quruxda badan aad iskugu imaateen. Waxaan filayaa in dad horey aan isku aqoonin inay isbarteen, in businessyaal iyo fursado badan ay meeshaan caawa ka dhasheen. Waxaan filayaa in wax aan shaqo aan niyadda kuugu jirin ama profession aad isdhehaynin wuu jiraa maanta inaad baratay oo aad xiise gelin doontid. Waxaan u malaynayaa in aad baratay walaal ama walaalad oo aad taakulayn kartid ama aad support garayn kartid siday u hormari lahaayeen. Annaga haddii aan Soomaali nahay waddankan ku nool, nambar ahaan aad iyo aadaan u yarnahay, laakiin aadaan dadka uga dhex muuqannaa. Sababta dadka aan uga dhex muuqanana waxa waaye kartideenna, waxa waaye waxbarashada inaan jecel nahay, waxa waaye inaan nahay dad iyaga isku tashto, dad iyaga is aaminsan, dad jecel In horumar ay gaaraan. Waxaan kaleetoo nahay dad aanan jecleen fursad in ay ka khasaarto. Marka waxaan filayaa caawa haddii fursaddan aad hesheen in fursad weyn ay idiin noqoto. Wakhtiga aan ku jirno hadda wuu iska adag yahay haddii aan nahay reer Maraykan oo jinsi Soomaali ka soo jeedo iyo dad diinta Muslimka haysta, laakiin waxaan idin xasuusinayaa Soomaalinimadiinna iyo Muslimnimadiinna iyo in waddankaanayti hadda dad deggan aad tihiin oo wax la wadaago, in weligiin waswas uu idinka gelin, weligiin inuu waswas idinka gelin. Aniga maalin Ilaahay keeno aa la igu soo weeraraa inaan gabar Soomaaliya ka imaatay ahay, laakiin waxba igama gelin. Waa ku dhashay Soomaaliya, waana ku faanaa. Maalin kastaa la igu weeraraa inaan ahay gabar Muslimad ah, laakiin waxba igama gelin. Alxamdulilah, Ilaaha Muslim iga dhigay, waana ku faanaa. Maalin kastaa la igu weeraraa inaan ahay qof qaxooti waddankan ku imaatay oo dadka wax aan la wadaagi karin. Too bad, too sad. Dadka waxaan ku jiraa dowladda Maraykanka sharciyada ka dejiyo, maxay ka qaban karaan? Marka weligiin kalsooni isku qaba, horeyna u socda.